Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka soo baxay kulanka ay wada qaateen ugaaska beesha Ciise, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti? Waxaa halkaasi ka jira iyo sidoo kale xogaha rasmiga ayaan rabnaa bartayada inaan idinkula wadaagno. Qodobada kale ee wararka iyaga waxaa ka mid ah Somaliland oo durbo bilaabaysa dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii guud ahaanba gobolka Salal aanu gacanta uga gelin dowladda dalka Jabuuti. Dhaqdhaqaaqyo hadda soconaya iyo sidoo kale dhinaca kale ee beelaha halkaasi ku dagaalamaya oo iyaguna xaalkooda allow sahal yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo berri la xaqiijiyo in Muqdisho ay soo gaaraan, gelinka hore oo la sheegay in ciidamo fara badan ay soo dirsan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, inaad wararkayga ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aanu ku bilowno, magaalada Jigjiga waxaa ku kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Sawirkan aad arkaysaan waa saddexda xubnood ama saddexda mas-uul oo iyagu halkaa ku kulmay. Kadib waxaa la xaqiijiyey markii uu soo idlaaday mashruucii weynaa ee dalxiiska magaalada Jigjiga, gaar ahaan deegaanka Shabeelley, in kulan gooni ah saddexdan xubnood ay wada qaateen. Waa madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Saddexda xubnood ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal iyo xaaladdu sida ay tahay. Dhinacyada ayaa la xaqiijiyay inay isku soo hadal qaadeen dhismaha maamulka cusub ee Guban State, kaas oo iyadoo beesha Ciise ujeedka ugu weyn ee halkaasi ka leedahay. Madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa ugaaska u sheegay, sida xogta aanu ku helayno, in guud ahaanba uu dhaqaajiyo oo uu dardargeliyo sidii guud ahaanba Guban State ee si rasmi ah loogu sameyn lahaa. Ismaaciil Cumar Gelle ayaa sheegay in wax kasta oo dhaqaala oo ku bixi doona dhismaha maamulka Guban State isagu diyaar u yahay, xitaa haddii loo baahdo ciidamo inuu soo faragelin doono. Ugaaska ayaa la sheegay inuu aqbalay, islamarkaana raalli uu noqday, maadaama uu yahay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafana ee si weyn dadka isagu ku abtirsada ay kaga dambeeyaan. Hadda waxaa suuragal ah in saacadaha soo aadan isbeddel weyn oo gobolka Salala halkaas uu ka dhaco. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna dhinac kale damac siyaasadeed ka leh gobolka Awdal ayaa waxa uu tilmaamay in isaguna uu qorsheynayo dhismaha maamul cusub oo lagu magacaabo Awdal State. Muqdisho waa looga dhawaaqay, sida ay silmina dalka dibadiisa waa looga dhawaaqay, oo hadda waxay leedahay laba madaxweyne oo iyagu midba midka kale uu isku garbinayo, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aanu aqoonsanayn, dhinaca Somaliland iyagu aanay ka howlgeli karin. Haddase markaan waxay u muuqanaysaa isbahaysiga saddex geesoodka oo ay wada leeyihiin ugaaska beesha Ciise, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle inuu sababi karo xitaa isku dhac, maadaama gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ay adkaanayso in laba maamul oo kala duwan laga dhiso. Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiibo gaar ah ayaa iyagu u baratumanaya sidii guud ahaanba maamulka Somaliland oo hadda u dhaqaaqay inuu madax bannaani helo inay hor istaagaan. Ujeedada ugu weyn waxay tahay sidii Ismaaciil Cumar Geelle isaga uu ku joojin lahaa isbeddelka weyn ee Somaliland wakhtigan ay sameynayso iyo sidoo kale in aqoonsi kale oo horle ay ka hesho. Madaxweynaha dowladda dalka Mareykanka Donald Trump, marka la eego qoraal uu daabacay, waxa uu ku sheegay in Somaliland iyadu ay qayb ka tahay wadamada nabadda ku hormaray, taas oo dhiirigelin u ah Somaliland iyo sidoo kale isbedelada soo socda in sanadahan iyagu ay wax badan sameeyaan. 35-tii sane ee u dambeeyey Somaliland iyadu waxay ku dadaalisay in madax banaani ay hesho. Haddase oo ay tahay Israa'iil ayay ka heshay, taageero badan ayay hadda dibadda ka raadinaysaa, balse Jabuuti ayaa iyadoo waxa ay go-aan ku gaartay in dhismaha iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland ay hor istaagayso. Xiriirkii walaaltinimo ee weynaa ee u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti meesha ayuu ka baxay. Hadda labada dhinac waxay isku noqdeen cadow iyo sidoo kale inay kala soo horjeestaan. Somaliland marka la eego telefishinkeeda qaranka, mar walba waxa uu sameeyaa warbixino ku aadan ama liddi ku ah dowladda dalka Jabuuti. Haddase mar kale waxay isku fara saari doonaan ee gobolka Salal oo iyadu beesha Ciise ay sheegayso in awoodda ugu badan ay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle halkaas ayuu rabaa maamul inuu ku dhiso. Somaliland dhinaceedu waa ay diidan tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo diidan madax banaanida Somaliland dhinac kale ayay taagan tahay. Xiisadda gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ayaa hadda noqonaysa mid ka duwan sidii hore. Salal hadda marka la eego sidoo kale Awdal, dagaal beelade ayaa ka dhaca. Laba beelo halkaasi wada dega, gaar ahaan Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, ayaa faraha isku saaray. Somaliland horey waxa ay samaysay faragelin ku aadan magaalada Saylac.
In weerar ay ka geysatay halkaas oo ay sheegtay in jabhado ee dadka shacabka laaya ay weerar ugu geysatay. Haddase marba haddii Jabuuti aan idhaahdee, marba haddii Jigjiga ay ku wada kulmeen ugaaska beesha Ciise, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxay noqonaysaa in sheekadu ay noqoto wax walbo bannaanka lala yimaado. Somaliland dhinaceeda ciidamo fara badan ayay diyaarisay. Salal waa la isku fara saari doonaa sida muuqata. Ismaaciil Cumar Geelle ugaaska waxa u ballan qaaday inuu siin doono ciidamo fara badan oo guud ahaanba isaga iyo deegaankaba difaaci kara. Hadda waxay noqonaysaa marba haddii gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal laba maamul laga kala dhiso in guud ahaanba Somaliland gacmaheeda ay ka bixi doonaan awoodda. Si taasi ay u dhicin, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro waxa uu go'aan cad ku gaaray in guud ahaanba uu hor istaago wax walba oo halkaasi ka jira. Hadda waxay noqonaysaa in indhaha si gaara lagu hayo gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. 2 sano ama 3 sano ka hor Laasacaanood wixii ka dhacay waa la ogaa. SSC Khaatumo ama dadka deegaanka ayaa markaasi la dagaalamay maamulka Somaliland, taas oo noqday dagaalkooda mid lagu guuleystay oo iyagu ay dhisteen maamul lagu magacaabo SSC Khaatumo. Haddase mar kale way sii ballaariyeen oo waxay la magac baxeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya si rasmi ayaa u aqoonsatay. Haddase dowladdu waxay sii wadaa inay sii faafiso maamulada ka jira dalka. Somaliland ayaa hadda loo dan leeyahay oo waxaa la rabaa in meesha laga saaro aqoonsiga ay maamulka Somaliland ka raadinayso dunida inteeda kale. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele waxay isku dhaarsadeen in guud ahaanba meesha laga saaro awoodda maamulka Somaliland oo hadda lagu eedeeyo in hal beel ama beesha dhexe keliya ay ku xoog badan tahay. Beelaha Gudubiirsi iyo Ciise awood kuma lahan marka la eego, laakiin Ciise guud ahaanba maamulkaasi aad buu ugu yaryahay. Gudubiirsi ayaa ron oo iyaguna hadda ku andacoonaya haddii aan xal laga gaarin saami qaybsiga awoodda siyaasadeed in iyagu maamul gooniya ay noqon doonaan. Somaliland hadda iyadoo dhinacyada ayaa laga taagan yahay, meel Awdal ayaa ka taagan, meel dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhinacna beesha Ciise iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo odaygooda ah. Xaaladdu lama saadaalin karo, balse wixii kusoo kordhaa waynu arki doonaa. Muqdisho berri jawi kale oo siyaasadeed ayay geli doontaa. Ciidamo aada u fara badan oo Jubbaland iyo Puntland ayaa imaan doona, kuwaas oo kasoo degi doona garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan aadka loo soo hubeeyey ayaa la sheegay inay xaqiijin doonaan ammaanka madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo iyagu cabsi ka qaba in dowladda dhexe ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhibaateeyaan. Shirka waxa uu ka dhici doonaa xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Hoteelka shirka lagu qaban doono weli lama shaacin sababo jira awgood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku maqan magaalada Jigjiga ayaa la filayaa in waqti dambe Muqdisho uu yimaado si uu qayb uga noqdo shirka saa dambe magaalada ka furmi doona. Madaxda maamulada iyagu waxay imaan doonaan gelinka dambe ee berito si qayb ay uga noqdaan furitaanka shirka.
Walaalkii naga weynaa ee abaalka nagu lahaa ee maalintii uu gaalku neeryanayey wixii aan u baahnayn oo dhan ee halganku u baahnaa oo dhanna nala garab joogay. Arrimaha yacni Qaramada Midoobay marka la joogana difaacayay inaanan gobonnimo meeshani ayna heli karin. Dadkii iyo dowladdii baan nidhi, waa sidee? Waa kan gaalkii aan iska saarnay, maxaan qabanaa? Maxaan qabanaynaa bay su-aashu timiday. Waxaan qabanaynayba ma jiro haddii wixii aan dad ku tiirsanayn een lahayn tallaabooyinka u horreeya haynila qaadaan oo aan lahayna. Waa kan oo 10 sannadood bay horta 91-kiiba waan bilownay. 91-kii bilowgii aan bilownay iyo wixii ka dambeeyeyba 10 sannadood ayaa loo diiday fadhiba ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba meel ha loo guuro, maalin walba in ha la dilo, maalin walba yacni annagoo dadka sidaa hayna waxaan dee isnidhi, maxaad laga sheekeynayaa? Horta waa inaan u dadaalno oon ka kicinna meeshan lagu riday, godkan lagu riday Soomaaliya in laga kiciyo oo la abaaro oo laga celiyo oo adduunka loo qayliyo. Intaan aan haynaay ma jire, laakiin Ilaahay mahaddii dhiilada 10 jirsatay ee hore iyo dabo iyo maxaa meel la qabto toona lahayn.
Dagaalkii ahliga ahaa ee burburkii dowladnimada Soomaaliya wuxuu ahaa mid ay dunidu ka anfariirtay oo doc walba laga dareemay. Dadaaladii aan isku day nabadeed ee 10-kaas sannadood ka hor ka bilaabmay way dumeen. Laguma doojin dowladnimo, laguma yegleelin. Waxaa noo soo baxday marka inaan hawshaa galno. Ma dunida damiir beeshay? Ma Soomaalida wanaaggii ka dhammaaday? Ma deriskaa isla iska isku dayay fara badan fara badan oo ilaa 16 jeer lagu sheegay dabadeed ka daalay oo dib uga joogsaday?